على الإسلام دينا بفضل الله رب العالمين. رعانا الله في أبيات طهر تجاهد أن تقيم الدين فينا، فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا. وكم كنا نتوق إلى بلاغ نكون به الهداة المهتدين، وها قد خصنا الرحمن حقا ألا أنعم بصدع الصادعين.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii sidaan ugu barbaaray jamaacada, Haakadaa Tarabaytu, oo aan ku wareysanaynay dhalinyaro ka tirsan Jamaacata Asaadicuuna Bilxaq. Waa barnaamij taxana ah oo socon doona bisha Ramadaan insha Allah, waanad ka bogan doontaan. Caawa barnaamijkeena waxaa marti noogu ah Doctor Xuseen. Doctor, soo dhawow. Xuseen Mahad Axmed wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho 1983-dii. Halkaas ayuu ku barbaaray, Qur-aanka ku bartay, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare uga baxay. Kadib jaamacadda ayuu galay, kuliyadda caafimaadka oo qalin jabiyey Jaamacadda Banaadir. Kadib wadanka dibaddiisa ayuu takhasus aaday, wuxuu kusoo takhasusay maadada loo yaqaano internal medicine. Doctor, soo dhawow. Yani Ilaahi subxana wa tacala wuxuu ku qadaray inaad jamaacadan ka mid noqoto dadkii ay soo tarbiyeysay, diinta Islaamka soo bartay. Yani marka bal inaad nooga waranto qaabkii diintaas aa kusoo baratay, sidii maaragtay dhin kusoo tarbiyeeyey, iyo dabcan farqiga u dhexeeyaba tarbiyada. Yani tan waxay ku salaysantahay diinta Islaamka, tarbiyooyin kale dadka qaadan karaan, laakiin yani waaqica maanta jira ama dadkii caalamul islaami meesha la oran jiray, dadki waxay u bateen dad la dhahayo maarata muslimiinaan nahay, laakiin waaqicooda markii la fiiriyo diinta Islaamka ka fog ama aan shuqul ku lahayn. Bal ayadana inaa noo suurayso farqiga u dhexeeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa ku mahadsantahay doctor su-aashaas. Haddii aan guda galo tarbiyada Islaamka, Ilaahay subxana wa tacaala noogu naxariistay inaan ka helnay gudaha Jamaacata Asaadicuuna Bilxaq, waxay ahayd yani tarbiyo yani ku dhisan wixii Ilaahay ugu talagalay inuu ummad ku tarbiyayo, oo ahayd Qur-aankuu soo dejiyey iyo sunnadii laga dhaxlay Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam. Dhaxalkaas Nebi Maxamed oo nooga tegay oo ahaa kitaabkii sunnada ee jamaacadu waxay u kaba gashatay inay na fahamsiiso inuu yahay dhaxalka mudan in lagu tarbiyoobo oo laga qaato nolosha oo dhan. Laakiin tarbiyadaas qaabkay u fuleysay iyo nidaamka ay usoo bandhigaysay jamaacada ma ahayn keliya qaab talqiin ama yani sheegid keliya ah, laakiin wuxuu ahaa qaab tatbiiq iyo nolol camali ah oo qofka la rabo inuu la koro ka bilaabatay yaraantiisa ilaa Ilaahay ku oofsado. Waana ku yani waana Ilahay uga mahad celinayna halkan kusoo gaarnay tarbiyada noocaas oo kaleeta ah. Marka tarbiyadu sidaa ogtahay kule waxay u qaybsamaysaa qofka xilli uu yaryahay oo guriga uu waalidkiis la joogo, iyo xilli uu mujtamaca iyo ummadaha kale uu la rabo inuu la yeesho dhaqan iyo dhaqan wadaag la yeesho. Markii aan joognay yaraantii guryaha aan joognay, qaabkay tarbiyada noogu fulaysa waxay ahayd in jamaacadu ay tarbiyeynaysay waalidkeen laftirkiisa, waalidkan uu u qumayey in yani xalaqaadkaas iyo nidaamkaas iyo noloshaas uu baranayo inuu anaga nagu fuliyo. Micnaha wax walbo ayaga ay qaadanayaan ay u qaadanayaan inay tahay inay ilmahooda tarbiyeeyaan, usartooda tarbiyeeyaan, kadibna hadhowto halkaas uu ka dhasho mujtamac ama bulsho muslim ah oo hadhowta caalamkan kusoo celisa diinta Ilahi subxana wa tacaala saxda ahayd. Waxaan soo arki jirnay waxyaaba khaldan, waxyaaba dhibaatooyin ah oo mujtamaca yani guriga wixii loo sheegay aan ahayn. Ee guriga waxaa ka socota marka dhaqid, yani dhibkaas aa surkaysid inaa dhaqitaan yani ama yani qofka in loo sameeyo wacyigelin waxyaabaha uu soo arkayo, waalidku in ilmaha ka samaysto saaxiibtinimo gooni ah si ay ugu khabraan wax walba oo noloshooda kusoo kordhay, kadibna uu waalidku u kaba gashto inuu micnaha ka mayro wixii ay micnaha ay soo arkeen oo xumaan ah. Waxaan aad u xasuustaa mithaal kaleeto, inkastoo aaba geeriyooday markaas, Allah yarxamuhu, yacni mar aan u qaxnay meel meelaha ka mid a, yani oo waqtiyadii dagaalada socdeen, waxaa dhacday in aan aadna dabaal, yani meel war lagu dabaalanayo.
Marka warti waxaan ku aragnay ficlan yani nidaam aan fiicnayn oo ah dadku inay ku kaadshayaan, inay ku saxroonayaan ama ay xaajaadkooda ku gudanayaan, biyuhuna yihiin biyo degan. Marka wixii waa noo cuntami waayeen, yani qof walba dareenkiisa. Kadib waa soo laabanay anagoo aanan ficlan wixii u tagna oo dabaashii iyo wixii aan ciyaartii aan rabnay aan soo gudanin. Hooyaan uga sheekeeyey micnaha qisadiina maanta dabaashii waxna waxay ay noqdeen wax oo aada u liito oon la geli karin. Waxaan aad u xasuustaa intii kelimad kale igu celinin, waxay tiri: "Ma og tahay waxaas in Ilaahay iyo rasuulkiisa ay nahiyeen in biyo fadhiya lagu micnaha lagu xaaji guto?" Waxay yidhahdeen waa dareensanahay inay wax xun yihiin, laakiin kadib waxay soo qabsatay kitaab kitaabada kamid ah, xadiidkii soo qaadatay, xadiidkii lafdigiisa iyo akhrisay in Ilaahay Nebi sal ly slam uu nahiyey inuu micnaha biyaha lagu xaaji guto. Marka xataa fiqhiyan iyo tarbawiyan iyo dareen ahaan wax walba waxay ahayn wax la rabay inaan la camal geliyo. Marka tarbiya waxay ahayd ficlan jawaanib fara badan oo dhammaystiran leh oo yani Ilaahayna la baray subxaana wa tacaala, yani shaytaan iyo cadaawadiisa nala baray, yani mujtamaca iyo dhibkiisa nala baray, yani duruusna loo ratibay oo yani xalaqaad ah. Waxaa aad u cajiib badneed oo aanan iloobin, yani adeerada kamid ah, Doctor Haruun, jazahu Allahu khayran, yaa waxuu noo hayay darsi ficlan. Yani darsigaas waxaa tafsiir aayaadkaas ama suuradahaas ah xilligaas diraaseynay, ilaa hadda nolosheeda kama go-an micnaha, leanna waxay tarbiya camali ah oo qof muslina ka talaqinaysid. Tafsiir magaalo dhan waa laga akhriyaa, masaajidda waa ka dhegeysanaa, qaarkood waa tegi jirnay, qaarkood guryahaagayba ku dhegan yihiinba, codkooda maalin walbaa maqlaysaa. Laakiin kan waxay ahayd in qofka la dareensiiyo inuu Qur'aankan usoo degay isaga shakhsiyan, adiga inuu kuusoo degay micnaha, oo aayadan uu Ilaahay subxana watacaala adiga kula khitaabayo. Waxaa ka mid ah waxyaabihii aan diraaseynay markii aan maraynay Suuratu Zukhruf: alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Marka adeer ficlan si ta'ahur leh oo habeenkaas darsigaas noo soo gaarsiiyey in aan nahay dadkaas Ilaahay u raadinayo oo maalintaas aakhiro meeshaan aan fadhino hadda aan ku badbaadi doono fadhigan aan fadhino dartiis iyo jaceylka maanta is jecelnahay iyo yani darsigan iyo aan wada qaadanayno inay maalinta qiyaamo dhali doonto in Ilahay nagu badbaadiyo wacdigiisaasna noogu
Maadaama macnaha Ilahay dartiis un lagu walaaloobay oo maarata sida aayadda tilmaamaysa macnaha.
Aywa, nacam. Yani dhanka kale islaamkaas iyo tarbiyaasaa qaadanayno oo guriga ka fulayso, shaarica iyo tarbiye kala ka socoto iyo yani wax kale oo dadku islaam u haystaan weli, laakiin xaqiiqdii islaamka iyo nuxurkiisa micnaha aada uga fog. Sidee marka u arki jirnay in aa aragtid maalin walbo yani masaajid iyo guri isku dhegan, gurigana lagu hayo yani qabiil iyo ficlan iyo shar la amaamudayo oo dad kale yani dhici karta in lagu halaago looga tashanayo, isla markaana masaajidkaas laga soo baxo, guriga laga soo baxo, masaajidka la galo, yani salaadii la aqimo, imaamka uu leeyahay micnaha istawu, markii la dhamaystana loo laabanayo majliska sidaas oo kale. Marka yani mujtamaca yani dhinaca kaleeto wuxuu ahaa mujtamac markii dhalinyarada laga hadlo yani fasaadka uu wada hareeyey oo yani dhib badan oo yani dadku ay jecel yihiin inay micnaha muudaadka iyo waxyaabaha waa garanayaan dhalinyarada la socdaan. Marka dadku say dhalinyarada u badan yihiin, aan waxaan jeclaa kubadda. Waxaan jeclahay ficlan inaan maadaama thaqaafadeeda yani carabi iyo waxyaabaha saas ay ahayd, yani inaan yani gabayada carabiga iyo waxyaabahaas yani ficlan mararka qaarkood heesaha yani in yani ilmaam gooniya ama yani culeys yani aan ka dareemay, yani rabitaan inaan rabo inaan wax barto. Moodadii kacsanaan jirta waxaa kamid ah in tinta loo jarto sida fanaanka ama sida ciyaartooyga ama kida loo jarto. Laakiin Ilahay mahadiis, mar walba oo aan waxyaabahaas oo kale u simbirxano, waxaa imaan jirta inaan guriga ka helno, jamaacada dhexdeeda ka helno, walaalaha dhexdooda ka helno caawimaad ah in qofka muncatafkaas la gudbiyo oo dafca la siiyo micnaha si uu u gudbi lahaa isgooskaas khatarta ee noloshiisa micnaha soo maray macnaha.
Jazaak Allahu khayran. Marka ficlan waa laba kala duwan.
Nolol oo kala duwan.
Kala duwan. Macnaha qofka waxa lagu tarbiyanaya waxaa waaye diinta Islaamka oo laga soo bilaabayo maarata qofkan sidiisa in Ilaahiisa la baro.
La baro, nacam.
Yani meesha dadkan kale lagu soo tarbiyeeyo aa arkaysa haddaa aragtid macnaha qabiilkii iyo rag iska dhicin iyo aabihiis ninkii dilay iyo maarata maxaa la lahaa iyo dhici karta isagana inuu ka arko wixii TV-da uu ka arkay iyo cidna ka saxaynin oo ka celiyo. Marka laba qeyb oo kala duwan waa runtii sida aa noo suuraysay, aadaa umahadsan tahay. Marka dabcan waxaa kamid ahayd bulshadaas hadda suuraysay, bal ayadana inaad nooga sheekayso qaabka ugu dhex nooleed adoo tarbiyadaas soo qaatay, Oo gurigii laga bilaabo, adeero, maarata, kulli dhammaan ay la taagan yihiin in ay wanaaggaada ay ka shaqeeyaan. Yani marka banaanka usoo baxaysa, iskuulaa dhigataa, maarata, maxaa la lahaa, jaamacadaa ka baxday, yani marka bal ayadana inaa noo suurayso qaabka ugu dhex noolay bulshadaas macnaha.
Waa run, waa laba nolol oo aada u kala fog ficlan. Noloshaas Ilaahay noo qadaray oo ilaa haddana aan ku raaxaysanayno, kulligeed wixii aan soo marnay inta hadda aan jirno ma ahayn nolol malaa'iki ah ama nolol micnaha oo yani qofka uu heer mucayana uu joogayo micnaha. Islaamkuna sidiisaba waxaa waaye qofka tarbiyo ku socoto, yani mar walbo yani simbirraxasho ku imaanayso, yani akhtaa u galayo, laakiin Ilaahay subxana watacaala uu u hayi-ayo fursooyin uu uga soo laabto khata'aas. Fursadahaas uga soo laabanaya khata'a waxaa ugu horreeyey jawigaas jamaacada aan haysano micnaha, oo ah ficli jawi yani kuu sahlayo maanta markii aad uga sheekayso khaladkaaga ama dhibkaaga adeer uga sheekayso ama waalidku ay kugu ogaadaan, inay kugu saacidaan, inay tawciyo ku siiyaan, inay mawcido xasana ku siiyaan, inay yani ku dareensiiyaan inaad waxaad ka soo laabatid. Mujtamaca aan ku dhex jirnay, sidaa hadda usoo carabaabaday, waa mujtamac yani ka fog xaqiiqdii islaamka iyo jawharkiisa micnaha, oo aada uga fog. Markii aan soo weynaanay, xiliyada ixtikaaga u imaaday oo qofka ay soo galayaan raqabaadka ama shahawaadka ay soo galayaan, yani waxay ahayd xilli dhib badan ficlan oo qofka uu dareemayo, yani ama aniga shakhsiyan aan dareemi jiray in aad siraac ku jirtid, micnaha dagaal aad ku jirtid, la rabo inaan yani waxa laguu sheegay oo Ilaahay ku fahamsiiyeyna aa mujtamacan ku dhex haysatid, aanad yani bal aa isku daydi inaad u gudbisid. Laakiin de mujtamacii wax yar maahan, waa jidkii, waa iskoolkii, waa asxaabtii oo dhan, waa meelihii kaleeto oo ficlan aan nolosha ugu waxbarasho tegaysay, oo qaar asaatidaada ay yihiin micnaha rag jamaacadii yani jaamacaddii ay kula joogaan ay yihiin, oo yani ficlan ay marmuuq kula yihiin, laakiin aad dareemaysid inay gun ahaan yani waxa ay ku nool yihiin aysan waxay islaamka uu raali ka ahay aysan ahayn. Marka yani ixtikaakaadkaas aan soo maraynay oo dhinac walba leh, oo leh yani shahawaadkii leh oo shubuhaadkii leh, dhinaca kaleeto waxay leeyihiin ixtikaak fara badan. Marka amhilada aan xasuusto markii dhallinyaronimadii, yani dugsiga sare, waxaa ka mid ahayd in waa taqaan iskuulka waxaa lagu aadaa uniform. Dadku fursad uma haystaan waqti badan inay micnaha yani labis dhalinyaradu qaataan yani xiliyada xilligan iskuulka ay joogayaan. Laakiin waxaa dhici karta mararka qaarkood in munaasabaad imaadaan iskuulka oo dadka la fasaxo, la yiraahdo micnaha berri waxaa lasoo xiran karaa qof walba dharku rabo micnaha.
Uniform.
Marka nin dhalinyaro oo asxaabta yani iskugu dhownahay dugsiga sare, ficil aniga abgalaaskiisa aan ahay, yaa mar walba wuxuu laaxidi jiray dadku waxay usoo labisanayaan yani si micnaha moodada markaas u dambeyso, suraawiil yani xilligii markaas la joogo kulley. Mar shaatigu waxaa dhici karta inuu joogo jilbaha, marna waxaa dhici karta inuu caloosha kasii soo xudunta agteeda joogo.
Caloosha.
Marka xilligaas wixii la marayay, maadaama aan la soconin ama aan rabin inaan ku dhaqmo, wuxuu oran jiray: "Xuseen, adiga wax la'aan maasaan ku yeeloosaa mase yani labis ma kasaysid?" Macnaha marka waxaa yidhi: "Aniga labis waa aqaanaa, laakiin adiga labiskaagan nin kalaa ka keensatay macnaha, laakiin ani labiskan waa aqaanaa, yani kan kii aan rabo waay, laakiin adi kan adi ma labisnide, hebelaa ka keensatay macnaha. Waa hebelka waa isla naqaanaa." Markaas asiga kulli inuu ku daysanayo macnaha, ku daysanayo oo ka keensanayo macnaha. Yani sidoo kale yani maadaama islaamku uu dadka farayo micnaha yani inay caqiidadoodu ay tahay yani jinsiyadoodu tahay muslim keliya, oo la rabo qofkii inuu yani islaamkaas keliya wax ku walaaleysto, waaqica nolosha ka jiran wuxuu ahaa waaqic yani qabiilku uu macno gooni ka leeyahay ama waxa la isku shinsada isaga yahay micnaha. Waxaa ka mid ahayd mithaaladii xasuusto micnaha in aan tagnay micnaha meel reerku ku kulmayaan oo qadaayaad sidaas oo kaleeta iyo dagaallo amase dhibaatooyin kale lagu abaabulayo. Marka ninkii damcay marka yani rajul rashiide ficlan damcay inuu asiga micnaha wax ka yiraahdo oo yidhahdo: "War waxaan xoolahan aad bixinaysaan ma dadka isku sii laynina, dadku waa wada yani dhaqan ahaan waa wada walaalo," waxyaaba saas adiga soo adeegsanayo yani inuu kala dhexgalo camal.
Wax sax.
Waxaa xasuustaa in nin kale oo isagana dadkii u ololeynaya ka mid ah oona aada iskugu dhow yihiin inuu laba hal mar mar qura laba dharbaaxo uu ku dhuftay, si uu micnaha dadkii kale dhamna waxa ka dhiciya aysan jirin, dadkuna ay yidhaahdeen micnaha ma maxaa maanta nagu wacaynaysaa hebelow, inaa macnaa reer hebel aanan iska dhicinin, micnaha maa rabtaa inaa nagu wacyisid micnaha amase nagu yani dasdaarantid.
Marka rag iska dhicisa meesha lagu joogo iyo qofka ma ahan macnaha maxaa laga qaatay, Waxaadii ma la diray, wiilkaadii la dilay maaha, laakiin
Waxa waaye magacaas haddii lasoo gaaro in qofka ay dhiiranaan kaleeto iyo kuleel kaleeto oo waa kuleel shaytaan uu galo micnaha oo qofka dhaqaajinayo markaas.
magacaas
Baynamaa dhici karta haddii Ilaahay diintiisii la lur loo geysto ama maalin walbaba loo geysanayo oo dadku dhaqankoodu sii fogaan ama ilmihiisiiba ay wax liita sii noqonayaan, inuusan ka kululaanin.
Aad mahadsantahay. Macnaha waxa waaye waa laba wax shay oo kala duwan. Macnaha qofkan islaamkii lagu soo tarbiyey inuu dhaqan geliyo rabaa, bulshada uu la tacaamulayana wixii uu wax ka duwanay haystaa. Marka waa adag tahay macnaha qofku inuu maaragtay mararka qaar xataa kufkuf waa imaana, dhacdhac waa imaana, mararka qaar xataa qabiilka inuu ku saameeyo waa imaanay, oo xafladooda aad ka qayb gashid adoo aan dareensanayn oo islahayn oo dhahayo waxay ka hadli doonaan wax maaragtay dadka xataa qabiilkaas la isku xiriirinaya, nin waxbarasho kaaga bixina ma jiro.
Ma jirto, aywa, aad bay u yartay.
Waalidka ay yaabin yihiin oo is waxba haynin, nin dhahayo male war ninkan qabiilka berri wax tare, yacni waxbarashada laga baxsho, dhakhtarnimada ha lagu saacido, ma jirto.
waxaa laga bixiyo.
Macnaha maxaa yeelay wanaag ma laga sheegay, laakiin haddaad aakaha qaadato, qoriga qaadato, rasaasta waa lagu siinaa si aad usoo disho maaragtay maxaa yeelay taasaaba dhaqan noqotay maaragtay oo ka mid noqotay yani caadaadkii, yani ninkan inuu maxaa tolkaada dhexda looga jiraa.
nin kale oo Tolka iyo
tolka dhex ku jirka marka waa markii dagaalka iyo maaragtay reer lasoo baabi'ina, laakiin wanaagga markii loo yimaado ama diin islaam la isku xukumo la yidhaahdo, waxay leeyihiin waay ma annaga taas waa nagu adag tahay, reer hebelba ma dhaqan geliyaan annaga maaragtay Runtii.
keligeen ma wadi karno.
فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا، وكم كنا نتوق.
Aad umahadsan doctor. Marka bal ficlan waxaa ka sheekeysay macnaha wanaaggaas iyo tarbiyadaas iyo jamaacada dhexdeedana kusoo heshay. Bal ayadana waxaad nooga warantaa yani jamaacadaas tarbiyadaas hadda ay yaraantaadii ilaa hadda aad soo weynaatay macnaha aad kusoo dhex qaadatay, sida xiriirkooda siduu ahaa iyo walaaltinimadii aad soo aragtay, yani bal ayadana nala wadaag insha Allah.
Sidaa wada ognahayba, yani walaaltinimada ama isku xirnaanta jamaacada isku xiran tahay ma ahayn wax ay keensatay in la fadhiistay oo tandiim ahaan inta la shira la yiri yani sidaan aan wax u dhaqno keliya. Waa wax ruux ka soo fushay iimaankii iyo islaamnimadii tarbiyadeeda loo wada qumaayey oo la rabay inaa micnaha berina ummadda la gaarsiiyo. Micnaha aniga ficlan haddaa usoo laabta nolosheena khaaska, maadaama aabbe waqti sii horreysay ee dagaaladii uu ku geeriyooday, maba dareeminba inaan yani dhib soo marnay walaaltinimo yani aabba la-aan ah, bal waxaa helnay dad booskii aabba buuxiye, tarbiye ahaan, nolol ahaan, jecel ahaan, yani wax walbo ula diyaaray inay micnaha na siiyaan, aynan ka ahayn aysan u sameynayn aabba dartiisa, ay u sameynayaan inay Ilaahay ugu dhowaadaan, inay qofkaas yani soo badbaadiyaan noloshiisa, berina ay gaarsiiyaan inuu ka badbaado naar ka badbaado. Amhilada aad ay fara badan tahay. Yani nolosha lasoo maray waxay ahayd ficlan waa garanaynaa nolol aad u dhib badan oo cariiri badan oo micnaha u baahan naf isku huris iyo xool isku huris. Laakiin yani qof agoon ah ficlan oo soo joogay xilligaas inuu micnaha ku noolaado nolol qof aabihiis uu joogo kale, waxay tilmaamaysaa inay yani qofkaas uu meel kale ku tiirsan yahay. Micnaha waxaan aad u xasuustaa micnaha in waalidkeen, maadaama ayeey iyo awow iyo aan ka tagnay oo aan dadkii la guurnay, dadkii walaalaha ah, xilli dambe waxoogaa dagaaladii ay kala degeen, in eedooyin kamida ay kusoo laabatay waddanka ka maqneed, ay tiri ilmihii raadina, micnaha ilmo mahad. Wayna soo heshay eedo, gurigeena timid, way nala soo degtay, dhowr beri nala joogtay, noloshaa ku noolna aragtay. Hooyo gooni u dardaarantay, waxay tiri intii aan kasoo tegey intaan kama sokeeyaan, waa kasii liitaane, meeshaadaan wixii kugu hayo la joog, micnaha ay ku tiri.
Noloshaas ay aragtay macnaha.
Noloshaan ay aragtay micnaha. Ficlan way isweydiisay iyada waxa imaanaya iyo waxa dadkan iyo meesha nagu hayo, laakiin maadaama yani xaaladda u saamaxaynin sharax badan, laakiin iyada nolosheena way dareentay inay nolol ficlan markii loo fiirshay xilligaas nolol faakhir ay tahay, ayada xataa aysan noo tawfiirin karin nolosha sidaan oo kale tahay. Waxaas waxay ku imaadeen micnaha walaaltinimadii iyo dareenkii adeeryaal iyo takaatufkii iyo takaafulkii islaamka ee la fulinayo, micnaha mujtamaca laga dhex fulinayo ka imaadeen. Marka yani ma ahayn keliya walaaltinimo oo yani ay kalaamo micnaha qofka
oo mar inta timid haddana iska laakiin wax joogto ah oo mar kasta maaragtay.
iska sii Bal dareen waxaa jiray walaaltinimada in maadaama anaga yani aabba joogin, in dadka kaloo adeeryaale ay dareemayaan in ilmahooda xataa baraan In qofkan walaalkaa tadxiyo gooni uu mudan yahay, in soo dhaweyn gooni uu mudan yahay, yani sidaas oo kaleeto.
Marka waa walaaltinimo oo isjacayl iyo issaacidid iyo yani in wax la wada qabsado oo diinta Ilaahi subxana wa tacala la wada barto ku xiran waayo. Xagga markii dadka kale la fiiriyo, ay ganacsi ka dhexeeya iyo qabiil ka dhexeeya iyo maaragtay maxaa shaqo ka dhexeysa iyo isku xiriirinayeen. Tan marka waxa waaye waa min annaga inta aan dareemaynaba adeeryaal kan ugu weyn iyo maaragtay midka ugu yar, walaalo kan kaa weyn, kulli waxa waaye khayrkaas unbaa la wada wadaagaa, la isku sheegayaa oo la isku xiriirinaya. Meeshaa tagtaba dadaa kaaga horeeya, qof walaalka ah maaragtay.
Waxaan ku keenayaa micnaha meesha aad tagtaba dadaa kaaga horeeyo. Sida xasuustid, waxaa dhacay micnaha mar dhexe markaa qalin jebinayna qaraxii hoteelkii Shamo, dadkii ku dhaawacmay baa ku jiray. Kadib maalintii markii dhaawaca dhacay kadib yaa waxaa ii yimid isbitaalka igu soo booqday Doctor Yuusuf Axmed Iraabe, jazaahu Allahu khayran, xafidahu Allah. Marka dad kale oo qaraabadeena ah oo micnaha reeryaha ka dhalanayna way wada socdaan oo kulligood isla micnaha xaaladdu xagay ku dambeyn doontaa micnaha. Marka aniga waxyaabihii ugu cajiibka badnaay oo ilaa hadda dareenkayga ka goyn waxaa ka mid ahayd in adeer micnaha igu yidhi, micnaha adeer wuxuu yidhi: ligaaya haddii aad la damco ama aad u baahatay inaa liidiin kaxay ama aad aadaan qutbi shimaali, micnaha Ruush iyo meel kasii xageyso, waxaa heli doontaa qof walaale oo halkaas kugu saacido oo micnaha Ilaahay subxana wa tacaala uu yani kuugu diyaariyey. Micnaha qof suuraysan kara ma jiro qof nolosha ku haysta maanta meel walbo adduun ka tago inuusan qurbo dareemi doonin, inuu dad walaala heli doono. Bal waxaa dhici karta inuu qof walbis yiraahdo sidee ku dhacday, laakiin waxay ku dhacday waxaa waaye keliya in iimaan iyo islaam iyo walaaltinimo dhabeh oo Ilaahay uu ka sheekeeyey ay jirto, oo ahayd dad nafta isku huraayo, dad yani maalkooda isku huraayo, dad iithaar iyo tadxiyo ay ka dhexeyso macnaha. Isla qaraxaas markii Ilaahay mar dambe inoo sahlay inaan inaloo qaado micnaha dibadda, marka maalmo kadib, yani maalin kadib waxaan tagnay micnaha Nairobi. Waxaan helnay sidii ballantii adeer uu sheegayay dad walaala oo nagu soo dhaweeyo. Waxaa helay dhalinyaro badan oo aan aqaanay yani oo halkaas joogeen oo yani igu soo jeeday micnaha wax badan, yani dad badan, beenamaa dadka kale noloshooda arki jiray in dadku ay u yimaadaan, booqdaan, ka laabtaan, waalidkood iyo walaalkood iyo xataa ha ahaadaan xaasaskooda. Laakiin aniga inaan helay dhalinyaro aniga yani nolol ahaan iyo markii mujtamaca Soomaaliya laga sheekay aada iiga fog, laakiin habeen walba ii soo jeedo si ay yani ila qaybsadaan dhibkaan yaro dhacay. Kadib markiina loo qaaday micnaha sida xasuustid Sacuudigana loo qaadayna, waxay aad iigu cajiib badneed habeenkii nala dejiyey isbitaalka oo aan isbitaalka sariirta lii geeyey in halkaas uu taagnaayey Engineer Axmed Gaabow, oo aan ficlan aad ula yaabay yani sida uu heegan ugu ahaa micnaha istiqbaalkeena iyo meeshaas inuu nagu soo dhaweeyo micnaha. Ninkaas oon weligii hore u arkin oo aanan yani hadda nasab iyo nolol kaleeto oo adduun oo naga dhexeysa aysan jirin, laakiin alxamdulilah isla markii baa ku gelinaysa arrintaas damaaniino yani in yani dad badan oo walaale ah meeshaas ku leedahay, meel walbana ay kaaga horeeyaan sidaas oo kaleeto. Marka
Waa runtii aada u mahadsan tahay, doctore. Waa nolol macnaha yani qofka wax kitaab uu ka akhrista maaha, laakiin waxa uu arkay oo maarata uu la noolaaday, yani oo suureyn karo oo si camali ah macnaha uu arkay. Marka Ilaahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu noo daa'imo maaragtay noloshaas iyo walaaltinimadaas iyo wanaaggaas iyo khayrkaas, insha Allah, inta aan Ilaahay kala kulmayno. Su-aasha xigta oo aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye xagga waxbarashada. Yani Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu kuu qadaray inaad diintiisii barato, yaraantaadii laga soo bilaabo, kusoo weynaato, kusoo dhex tarbiyoodo barashadeedii. Bal inaad noo tilmaamto iyadana qaabkii aad kusoo baratay iyo weliba iyo iyadana midii maadiga ahaydna inaad maarata bal noo tilmaamto qaabkii yani isku waafaqday in midii maadiga ahaydna maanta ninkaas dhakhtarka oo maarata maadadiisii takhasus kusoo sameeyey, tii kalena hadda u fadhiyaba maarata dadka inuu la wadaago wixii Ilaahi subxana wa tacaala uu baray oo islaamka ku salaysan. Bal ayadana inaa noogu warranto, insha Allah.
Jamaacadu inay yani dowr xoog leh ka qaadatay baritaankii ina bartay islaamka, bal ay noo bartay, waxaan oran karaa qaabkii yani ugu saxsanaa Ilaahay subxana wa tacaala uu yani Nebi Maxamed ugu soo gudbiyey dadka muminiinta oo jiilkii saxaabada ku tarbiyey, oo ahayd qaabkii hore aan usoo sheekeynay oo dhaqangelin micnaha islaamkiina la dhaqangeliyo. Marka ficlan waxaan lahaan jirnay dowraad fara badan oo.
Oo kala duwan, wax yani caamka oo dhan, yani nolosha oo yani sanadka oo dhan soconaya, oo qofka yani duruus mucayan oo qaadanayo, levelka nolosha ka marayo markaas tadriibka uu ka qaadanaya. Xiliyada oo fasaxyada ama xiliyada qofka la ogyahay inuu noloshiisa yani ka gudbi rabo heer kale oo mucayanahna, in lagu bixin jiray juhdi khaas ah, macnaha si qofkan yani loo gaarsiin lahay waxyaabaha islaamka uu yani la rabo inuu ka barto waaqica markaas yaalla ah. Marka maadaama duruus ratibanaa qaadan jirnay, tafsiir, yani axaadiid, yani siiro, waxyaabaha aniga aad ii taaban jiray waxaa ka mid ahayd siiradii saxaabada, yani iyo nebiga sal slam diintan usoo maray iyo yani culeysyadii uu la kulmay, yani markii laga sheekeynayo, oo yani waxaan loogu dhigayana ay ahayd inaan suureysano dariiqan hadda aan maanta usoo baxnay oo nala barayo inuusan ahayn dariiq yani ubax jidka lagu gogli doono, ay tahay waxa ay Nebi Maxamed sal slam iyo saxaabadii soo mareen inay na wada sugayaan berri inaan anagana aan marno. Markii laga hadlayo yani xiliyada qofka noloshiisa waxaa soo maray isgoosiya mucayana ama muncatafaat sida loo yaqaano oo tarbawi ah, dhici karta qofka markuu dugsiga ka baxayo nolol gooni inay soo wajahdo, markuu jaamacadda ka baxayo, markuu guursan rabo, yani muncatafaadkaas waxay lahaan jireen jaamacadda ugu talagashay in dhalinyarada lagu bixiyo juhdi khaas ah oo loo qabto macnaha waxyaabaha Soomaalida hadda yani afqalad lagu yidhaha workshop ama seminar mucayane, maalmo mucayane, qofki inaad dafcaad xoog leh la siiyo. Marka waxaa aad u cajiib leh xasuustaa macnaha xilligii aan ka baxaynay sanadkii koowaad ahayn jaamacadda in yani naloo qabtay workshop ilaa hadda nolosheeda aan ka goyn, oo dad aan ogahay mashquulkooda iyo yani nolosha meelaha kale ay uga jiraan ay juhdi ku bixinayeen micnaha inay anaga na fahamsiiyaan in tacliimka soo socdo oo maadiga ah oo haddaba aan soo qaadanay qaarkiis, laakiin hadda culeyskiis uu bilaaban doono oo waajihi doono, inuusan yani tacliimka islaamka uu rabay uusan ahayn, laakiin la rabo inaan waxna ka qaadano, waxna aan iska shaqshaqno micnaha la rabo. Bal waxaan xasuustaa adeer adeerada ka mid ah inuu nagala soo qayb galay dowladaas soo xiritaankeedii oo hadiyada noo keenay, yani asigoo leh micnaha maanta waxaan ku kalsoonahay waxaa halkan aa ka qaadateen inay dhowr sano idin gudbin doonaan jaamacadda iyo nolosha idin soo waajihi doonto, micnaha isagoo tilmaamaya nolosha jaamacadda inay tahay nolol riski badan oo qofka afkaartii islaamka afkaar aan ahayn lagu shubi doono, oo si khayra yani dareen la-aanah ay wax badan kusoo gali doonaan, laakiin jaamacaddu ay ku dadaalaysa inay xisni nooga sii sameyso macnaha arrinta sidaas oo kaleeta ah. Dhanka kale, tacliimka maadiga ah wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala una faray inaan qaadano, bal wuxuu ka mid yahay waxyaabaha udubdhexaadka u ah si aan u gudanno hadafkiiba nololkeena caalamkan oo ahay khilaafatullahi fi lard iyo tacmiirka. Marka hadafkaas iyadoo ka duuleysa jamaacada iyo hadafka kaleeto oo ah qofka dacwada gudan doono oo muslimka ah oo la rabo caalamka inuu u istaago inuu gaarsiiyo diinta, inuusan noqonin qof yani ku mashquulsan ama dadka kuwooda ugu hooseeya inuusan noqon, bal uu hadaf ka dhigto inuu qofka dadka ugu marmuuqsan noqdo, dadku inay hadhowti yani isku arkaan nolol adduunyo iyo nolol aakhiro oo wada socoto, oo yani qof islaamkiina sharxaya Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa diyaar u ah inuu u halgamo, maca dalikana yani noloshii adduunya intay ka yaqaaneen yani ka jooga meel aada u sareys ka joogo. Waxaan aada u xasuustaa yani in markii waad garanayna doctore oo shaqada la bilaabay jaamacadda, yani waxaa usoo gudbay nolol ammaanadu aada ugu yar tahay, oo qofka yani doctorka uu istiqlaal amase yani ka faa'iidaysi sameyn karo, dadka wuxuu rabo u sheegi karo, wuxuu rabo uu micnaha u diri karo, ilaa hadda waa jirtaa, wax uu rabo baaritaan uu ku sameyn karo, isagoo og inuu ka maarmi karo masalan, ama ogba inuusan u baahnayn. Marka yani waxaan xasuustaa micnaha marar ka mid a yani nin dhakhtara oon isla shaqeynaynay yaa waxaa soo martay in loo keeno bukaan, uu iisoo xawiilay, micnaha wuxuu dhahay bukaankaas u tag dhakhtarkaas. Marka dhakhtarkii ninkii bukaanka u yimid waan la sheekaystay, waxaan arkay baaritaano badan oo loo sameeyey. Wuxuu yidhi, "Doctore, wax walba ii dir, wax walba ii samee." Marka ninkii saan ugu sheekeyna waxaan yidhi, "Adeer, wax aa u baahan tahay oo baaritaane ma jirto." La talin baan siiyey, yani si fiican uu sheekeeyey, waxyaaba yar u baahnay baan ka toosiyey noloshiisa iyo khidaa'iisa ku saabsan. Wuu baxay, alxamdulillah, Ilahi wuu ku anfacay, wuu noo soo laabtay. Ficlan markaas waxaan joogay Kismaayo. Wuu noo soo laabtay, wuxuu dhahay, "Adeeryaal, Iska xira micnaha clinigan iyo farmashiyan iska xira, sidaan Kismaayo uma shaqaysan doontaan, micnaha qofna ma heli doontaan, yani waxna ma heli doontaan. Ma haddaa rabtaa inaad dadka af ku daaweysaan oodan baaritaan u dirin oo daawo aadan u qorin oodan bac u buuxinin, Kismaayo waxba idinkama soo geli doonaan, iskaga guura micnaha, macdaar kale iska furta micnaha. Marka heerkaas in dadka gaarsiisan yihiin in yani nolosha la istiqlaalo, tabiibku u istiqlaalo, injineerku u istiqlaalo, laakiin annaga islaamkiina la baray iyo dacwadiina laga gutay, haddana rabta dadka inaan ka gudanno ay tahay in yani Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu ku faray meel walba inaa ka fulis laga rabo. Ammaanadu inaysan ahayn keliya inaad xoolo xifdisee, cilmi lagu dhiibay inaad xifdiso, yacni inaad wax walba ood gudanayso sida itqaan aa u gudato.
Jazaak Allahu khayran.
فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا، وكم كنا نترك
Waxaa noo warantaa macnaha sadciga shucuurkaadii siduu ahaa, macnaha maadaama la sadciyey maaragtay oo jamaacadii ay marxaladii hore kasoo baxday, marxalad jahriga la galay, dacwadii dadka la gaarsiiyey, bal shucuurkaada nooga waran iyo weliba dadka waxa u sheegaysa oo la wadaagaysa dadka ku dhegeysana ama ku maqlaya.
Horta marxaladan hadda ay jamaacadu gashay oo ah marxalat asadc ama aljahr bilxaq ma ahan marxalo mustaxdath ah ama wax oon hadda dhashay maahan keliya. Waa marxalo sideedaba uga tirsan maraaxisha ay diintan ay marayso. Rasuul walbana amase Nebi Maxamed sal slam si khaasa uu noo fahamsiiyey inay diintanu leedahay maraaxil qofka la rabo inuu ku guto, micnaha markii awood Ilaahay uu siiyo inuu isaga baran karo oo dadkiisa iyo ehelkiisa ku tarbiyan karana inuu joogo, markii Ilaahay awood u siiyo inuu banaanka ula jahro oo ummadda gaarsiiyana in waajibkeeda uu imaanayo micnaha. Marka marxaladan hadda aan galnay iyo shucuurkeeda ma ahayn wax iska soo dariyey micnaha hal mar, waxay ahayd dareen aan kusoo tarbiyownay, Ilaahay noosoo sakhiray wax badan, yacni weligeedna looga sheekeyn jiray in yani jamaacadan la rabo inay noqoto raa'ida oo dadka gaarsiin doonto xaqa caalamka maanta ka maqan. Marka ma ahayn micnaha shucuurkii markii lagu dhawaaqay ama na soo gaartay fikradda iyo go-aanka sadciga, ma ahayn waxna gilgilay. Ficlan wuxuu ahay wax aniga aan ku farxay, aad u jeclaysanay, Ilaahay subxana wa tacaala uga mahad celinay, bal aa u aragnay inuu fursad kusii siiyey micnaha shakhsiyan in aan tatbiiqiyo aaya oo majmuuca min aayaati illahi Ilaahay subxana wa tacaala oo kitaabkiis ku sheegay inaan nolosheeda ku tatbiiqiyo micnaha, oo Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay: qul inii lan yujiiranii min Allahi axadu walan ajida min duunihi multaxadan ila balaagan min Allahi wa risaalaatihi. Marka maadaama Ilaahay subxana wa tacaala magangelyada keliya aan filayna inay tahay inaan ummaddiisa wax gaarsiino, annagoo ku daysanayno ambiyadii iyo qumitaankii ay u qumi jireen iyo dadkii kaleeto. Waxaa aada iigu taathiir badneed oo markii aan xasuustaba yani sadciga aanan iga goyin yani asxaabulkahfi ama yani dadkaas dhalinyaradaas ahay oo hor istaagay intaasoo dawaaqiid ah oo hor istaagay intaasoo boqore ah, si ay u yidhaahdaan yani lastum calaa shayin, wardadow waxba ma haysiin, waxa aa caabudaysaan aaliha maaha, nolosha aa ku nooshihiin nolol diin maaha, nolosha aa ku nooshihiin nolol Ilahay raali ka yahay maahan, ee Ilahay usoo laabta. Marka waxaa Ilahay uu ku ammaanay dhalinyaradaas in ana ka mid noqdo, oo Ilaahay subxana wa tacala uu leeyahay: id qaamuu warabatna calaa quluubihim id qaamuu faqaaluu rabbuna rabu samaawaati waalardi lan nadcuwa min duunihi ilaahan laqad qulnaa idan shatata. Marna aniga marka in aan fuliyo dadkaas siday sameyn oo ahayd id qaamuu, ilan diintan waxay ku hirgeli kartaa keliya inuu qof u istaago. Shalay taariikh dhow kun iyo dhowr sano ka hor waxaa u istaagay oo Ilaahay usoo diray Nabi Maxamed sal slam. Dhaxalkiisii waxaa la rabaa maanta inay u istaagaan dadka mar walba joogo oo Ilaahay subxana wa tacaala uu fahamsiiyey. Inta dhalinyaro ah iyo inta dad ah oo maantay fursadda u heshay in sadcigan ay yacni noloshooda la kulmaan oo aalaadka caalamka la adeegsanayo dhan fursad u haystaan, waxaa kula talin lahaa inay yacni juhdi yani amase yani intuu raba hala ekaadee wax yar oo milicsiya ficlan ay ula soo jeestaan in Ilaahay xaqiisa lagu dhawaaqayo, ay isweydiiyaan war waxaan maxay ahaayeen, maadaama ficlan ay ujeedaan waxaan inay yihiin wixii loogu yeeri jiray wax ka duwan micnaha. Marka anna waxaan ugu yeerayaa kulligood inay dareenkaas yani usoo laabtaan Ilahay diintiisa barashadiisa. Dhalinyarada khaasatan waxaan oran lahaa micnaha yani Maanta waxaa haystaan fursad oo Ilaahay subxana wa tacala idin siiyey, xaqii oo loogu dhawaaqay luqad aad taqaanaan iyo dareen aadan weligiin arkin oo ah xaq mujasad ah amase mutabaq ah. Dadkii shalay aad garan jirtay, ammaani jirtay ama aa oran jirtay hebelow maasha Allah nin fiicanaad tahay, maanta wuxuu kuu sheegaya waxa fiicnaantan wuxuu ka dhaxlay inay ahayd inuu Ilaahay diintiisa bartay, inuu micnaha u qumay, inuu mujtamac kusoo dhex noolaaday sidaase, berina uu rabo inuu ku dhiso sidaan bulsho muslim ah, dowlad muslimna uu ku istaajiyey macnaha. Marka intay yani ay fahmayaan, waxaan oran lahaa inay usoo istaagaan in Ilaahay ay bartaan. Yani maantay dhalinyaro badan waxaa dhici karta inay yani ficlan kugula kulmaan ama jees jees ama cabsigelin ay kugula kulmaan, laakiin yani waxaan leeyahay jeesjeeskaas iyo cabsigelintaas yani waxba nagama ta'hiirinayso, bal waxay noo siyaadinaysaa tamaaniino iyo Raaxa ay noo siyaadinaysaa insha Allah.
Xaqa lagu dhiiranayo. Jazaaka Allahu khayran, Doctor Xuseen, aada u mahadsantahay. Daawadayaal, idinkana sidoo kale waa mahadsantihiin. Barnaamijkeena waa noo socon doonaa insha Allah. Xalaqadan halkaas ayaan kusoo keenaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وكم كنا نتوق إلى بلاغ نكون به الهداة المهتدين، وها قد خصنا الرحمن حقا ألا أنعم بصدع الصادعين.